Mas-uuliyiinta cusub ee degmada Feerfeer Soomaaliya oo shalay xilka la wareegay iyo sidoo kale Sheekh Doon Faarax Waare oo ka mid ah dadka u istaagay in ay helaan dadka ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya xarumo waxbarasho, goobo lagu cibaadeysto iyo sidoo kale goobaha caafimaadka ayaa maanta waxa ay kormeereen dhul la doonayo in si degdeg ah lagu dhiso goobo lagu cibaadeysto iyo xarumo waxbarasho. Mas-uuliyiinta xilka la wareegay ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ugu hirgelin doonaan degmada Feerfeer Soomaaliya xarumaha waxbarashada iyo goobaha lagu cibaadeysto, maadaama dhalinyaro fara badan ay ku nool yihiin degmada Feerfeer Soomaaliya, kuwaas oo aanan helin goobo ay wax ku bartaan. Sheekh Doon Faarax Waare oo kaashanaya jaaliyadaha ka soo jeeda degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh degmada Feerfeer Soomaaliya ay ka hirgelin doonaan xarumo waxbarasho, goobaha lagu cibaadeysto, isagoo sheegay in muhiim ay u yihiin xarumaha waxbarashada iyo goobaha lagu cibaadeysto.
Aniga iyo dhakhaatiir magaalada Beledweyne ka nimid kormeero u sameynaan ku helinay meelaha muhiimka ah ee meeshaan u ah udubdhaxaadka oo in wax laga qabto si degdega u baahan ayago kormeer ku sameynaan la soconnay. Ilaahay subxaana watacaala mahad leh, si wanaagsanoo maaragtay xasiloonay noogu soo dhammaatay. Kulankeenniina sidaasuu maaragtay kusoo gabagaboobay. Meesha hadda aan taaganaha goobtaahu waa meel loo askeeyey masaajid Beytullaahi in laga dhiso iyo dugsi qur'aan oo dhinaca ku haaya. Dadka deegaanka iyo annaguba wadajir waxaan u codsanaynaa in masaajidka la dhiso iyo maaragtay dugsiga qur'aan oo weliba dugsiga la hormariyo. Walaalo jiraa jiray inay maaragtay ogaadaan meeshii wax laga dhisaayey iyo qiimaha ku kacaaba intana maaragtay si ula wadaagi doonaa siday noogu soo igmadeen ah. Wax khayr badana ka socdo degmadan oo horumar ah, inkastoo xilli kulul oo maaragtay adag lagu jiro oo meeshaan biyaha masaafo fog looga keeno, ceelbiyoodkiina qiimihiisa iyo qaabka ku socda iyo ceelkii iyo riiggii intaba maamulka iyo qaybo badan oo bulshada ka mid oo ay sheegeen, balse aan hadda weli degmada Feerfeer uuna soo gaarin. Ilaahay xaggiina aan ka rajaynayno inuu imaan doono. Marka socodkeennu sidaasoo ahaa.
Guddoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa sheegay in iyagoo kaashanaya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya ay dhowaan ka hirgelin doonaan xarumaha waxbarasho, iyagoo baaq u diray jaaliyadda ka soo jeeda degmada Feerfeer Soomaaliya sidii ay qeyb uga qaadan lahaayeen dhismahan la doonayo in laga hirgeliyo degmada Feerfeer Soomaaliya.
Waxaan taaganahay barta gaarka ah ee loogu talagalay, loo calaameeyey in laga dhiso masjidka jaamaca degmada laga dhiso iyo xaruntii malcaamadka Qur-aanka Kariimka bulshada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee halkan jooga ee wax lagu bari lahaa, lagu tarbiyeyn lahaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo ay degmadani muhiimka u tahay guud ahaantood meel kasta ay joogaan, gudaha iyo waddanka dibaddiisaba, inay ka qayb qaataan ololaha lagu dhiirigelinayo laguna xoojinayo dhismaha degmadan, lagu xoojinayo masaajidkii dadka muslimiinta ah oo halkan degan ay ku tukan lahaayeen salaada kuna cibaadeysan lahaayeen oo Ilaahay ku xusi lahaayeen in la dhiso, malcaamadii Qur-aanka lagu bari lahaa ubadka iyo dhallaanka Soomaalida halkan joogana la dhiso. Walaalaha uu Sheekh Doon wakiilka inoogu yahay dhiirigelinayay arrintan hirgashana waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dedejiyaan. Baahi weyn oo weyn oo weyn oon lasoo koobi karin aan u qabnaa. Intaas markaan ka gudbo, waxaynu kormeer ku tagnay, soo booqanay maanta dhammaan meelaha muhiimka ah oo degmadan nolosheeda asaaska ku tiirsan tahay, sida meelihii dadku ay biyaha ka cabayeen, meelihii aan isleenahay hadday suuragal noqoto xarumihii caafimaadka laga hirgelin doonaa, meelihii xarumihii waxbarashada laga hirgelin doonaa, sidaan qorsheynayna haddii Ilaahayna waafajiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay degmadani ay tahay degmo ay Soomaaliya oo dhami leedahay, degmo muhiim u ah, istaraatiijiyadna u ah nolosha iyo horumarka Soomaaliyeed.